Ciidamada militariga ah ee Somaliland ee ku sugan gobollada Awdal iyo Selel ayaa ku dhawaaqay amarro culus oo ay dhidibada ugu sii aasayaan nabadeyntii halkaasi ka socotay muddooyinkii ugu dambeeyey. Laba marxaladood oo ay soo martay soo afjaridda nabadgelyo darrada u dhexaysay beelaha Ciise iyo Gadabiirsay ayaa haatan waxaa loo gudbay marxaladdii saddexaad, si oo noqonaysa mid kama dambaysa si rasmiyana loogu soo afjaray colaaddii. Marxaladda koowaadna waxa ay ahayd damaanad qaad dhaarinta odayaasha iyo isku soo dhoweynta dhinacyada kala fogaaday, u kala qaadka wixii ku kala maqnaa oo lahaa maxaabiis iyo hantiba. Sida ay sheegeen guddidii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, way ku guulaysteen wejiga koowaad. Wejiga labaad ayaa loo gudbay oo ahaa kala dirista ciidan beeleedyadii urursanaa iyo jabhadihii hubaysnaa, kuwaasi oo loo qabtay wakhti kama dambaysa oo aanay sii joogi karin furimihii ay isku hor fadhiyeen. Sida oo kale Somaliland waxa ay joojisay sida oo kale Somaliland waxa ay geysay halkaasi ciidamo tiro badan, iyaga oo joojiyey isu gudubka iyo ciidamo lagu eedeynayay inay ka soo gudbayaan sohdimaha Itoobiya iyo waddanka Jabuuti ay la leeyihiin gobollada Awdal iyo Selel. Muddo 16 maalmood ka badan oo ay socdeen howlgalladaasi ayaana waxa ay ugu dambeyn ku dhawaaqeen guddidii in nabadgelyadu ay si rasmiya u xidhan tahay, ayna rajaynayaan juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen marka loo eego inay noqoto mid waarta oo ay ku kala begsadaan labada deegaan ee shaqaaqadu ka dhexaysay. Intii muddada ahayd ee howlgalkan lagu jirayna muu dhicin wax iska horimaada oo u dhexeeya ciidamada labada beelood ee jabhadaha ah, kuwaasi oo hubku gacanta uu iyaga ugu jiro. Waxaa loo qabtay wakhti kama dambaysa, inkastoo aan ilaa iyo hadda la sheeginin ciidamo kuwa qaranka ku soo biiray amase hubka dhigay oo guryahoodii dib ugu laabtay. Waxa ay ahayd colaaddii ugu halista badnayd ee cadowga Somalilandna uu ka faa'iidaysan lahaa amase ka arki lahaa daldaloolo, iyada oo gacan weyn la saaray maalmihii ugu dambeeyey, balse ay xeeldheerayaasha dhinaca dhaqamaysiga iyo khilaafka dhex yaalla labadan deegaan aaminsan yihiin inay weli wax dhiman yihiin oo labadii ugaasi ugu sarreeyay labada deegaan aanu midna weli hadlinin. Balse taliyaha militariga Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay maanta go'aamo lagu mamnuucayo hubka sharci darrada ah, iyadoo war qoraal ah oo warbaahinta lagu baahiyey ciidanka militariga ay ku leeyihiin barta Facebook lagu yidhi: Taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo ku sugan gobollada Selel iyo Awdal ayaa sheegay inay ciidamada militariga Somaliland la wareegi doonaan hubka sharci darrada ah cid kasta oo ay ku arkaan. Taliyaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gobollada tan oo joogitaan rasmiya ku lahaa, sida oo kalena kormeer ku sameynayay fadhiisimada ay ciidanka militarigu ku leeyihiin halkaasi, ayaa waxa uu si dhow ugu kuurgalay, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah, xaaladda ciidamada iyo amniga deegaamadaasi ka jira. Ugu dambeyntiina waxa uu taliyuhu kulan kula yeeshay madaxda ugu sarreysa gobolka Selel magaalada Saylac, iyadoo ay ka soo baxeen amaamiir kama dambaysa oo lagu soo afjarayo colaadda iyo hubsidashada aan sharciga ahayn. Waana digniin kama dambaysa oo ay Somaliland siisay jabhadaha hubaysan ee ku sugan deegaamadaasi, kuwaasi oo sababaya in dagaal toosi uu dhex maro labada deegaan. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaana ku sugan sohdimaha Itoobiya iyo waddanka Jabuuti, kuwaasi oo gaadh ka haya soo gudubka ciidamo ka yimaada dhinacyadaasi iyo kuwo xagga Somaliland ka taga. Sida oo kale meel walba oo ay jabhado isku hor fadhiyeen waxaa la geeyey guutooyin ka tirsan ciidamada militariga ah ee Somaliland oo si gaara isha ugu haynaya dhaqdhaqaaq kasta oo deegaamadaasi ka iman kara iyo cid kasta oo sidata hub sharci darro ah. Waxaana ay ciidamada militarigu maanta wixii ka dambaysa ballan qaadeen inay qaadan doonaan saanadaasi sharci darrada ah ee shacabka gacantiisa ku jirta haddii ay arkaan.